Taduna ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin howlahooda ay ka wadaan xeebaha gobolkaasi, gaar ahaan Marka iyo Baraawe. Haddaba wariyaasheena ku sugan muddooyinkanba gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay markan inoo hayaan warbixin ay ku eegayaan nolosha kalluumaysatada gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa warkanna inoo faahfaahinaya.
Kalluumaysatada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa haatan ka cabanaya hoos u dhac ku yimid howlahoodii kalluumaysiga wakhtiga badxiranka awgii. Waxa ayna sheegeen inay aada u yar tahay wakhtigana in lasoo helo malay fara badan, maadaama bay yidhaahdeen ay doomaha ay isticmaalayaan ay yihiin kuwo yaryar oo aan awoodin inay dhex jiraan xawliga hirarka ee ay badda tuurayso. Waxaana kalluumaysatada ay intaa raaciyeen in uu sare u kacay qiimihii lagu iibin jiray malayga wakhtigii badda ay furnayd. Waxaana xeebaha magaalooyinka Marka iyo Baraawe lagu arkayaa boqolaal doomo ah oo aan shaqaynayn xilliga badxaranka awgii. Mustaf Yuusuf oo ka mid a kalluumaysatada magaalada Marka ayaa u sheegay TV-ga Universal in xilligan lagu jiro wakhtigii ugu xumeyd ee jilaabashada kalluunka.
Wallahi hadda xilligan qaab uga xumaa waay. Halkaas shidaalaan qaadeena waa ujeedan kule, wax naga qarsan male. Marka wuxuu ku xun yahay xilliga waxaa waaye sidii oo hadda badda xiraan ama aan maqalno, maxaa dhahay, badda xilli ay xiran tahay iyo xilli ay furan tahay jirto. Xilliga badda ay xiran tahay waa dabeelo iyo waxaa ku jiraan iyo badda sida oo qasan tahay waa. Adiga waa waqti dhow kule, ma dheer, waa waqti Ilaahay raali ka noqdo. Xilliga badda xireenka waxaa waa hadda waa yaraa, waa yaryahay wallahi, socodkiisa waa yaryahay. Kalluumaysiga zaaid oo soo badan xataa sida marka adiga waxaa waa oo afkiisaas uma qaadin, sida qabashaalkiisa yar.
Iyadoo lagu jiro xilliga badxiranka ayaa haddana waxaa jira rag kale oo soo kalluumaysta, kuwaasi oo keena suuqyada magaalooyinka Marka iyo Baraawe. Tusaale ahaan, kawaanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wakhtigan la keenaa malay kala duwan, iyadoona dadku ay yihiin kuwo si aada halkaasi ugu xooma. Xasan Abuusheegow oo ka mid a ragga iibiya kalluunka ee ku sugan kawaanka degmada Baraawe ayaa u sheegay TV-ga Universal.